Waxaa xalay magaalada Nairobi lagu qabtay shir hordhaca oo muhiimad gaar ah u leh beelaha Direed ee ku dhaqan dalkan Kenya, si loogu gogol xaadho shirweyne ballaadhan oo la qorsheynayo inuu dhowaan ka dhaco isla magaalada Nairobi. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii la isugu diyaarin lahaa doorashooyinka ku soo wajahan dalkan Kenya iyo sidii ay bulshada Direed ay codkooda iyo kaalmadooda ugu biirin lahaayeen hannaanka dimuqraadiga ah ee dalka Kenya. Shirkan hordhaca ah oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo odayaal ka tirsan beelaha Direed ayaa lagu falanqeeyey doorka ay bulshada Direed ku leedahay bulshada Kenya iyo sida ugu habboon ee looga qayb qaadan karo doorashooyinka, iyadoo si gaar ah loo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la mideeyo codka iyo aragtida bulshada Direed. Ka qaybgalayaashu waxay si ballaadhan ugu mahad celiyeen dowladda Kenya iyo shacabka reer Nairobi, iyagoo ku ammaanay sidii ay u soo dhoweeyeen booqashadii dhowaan uu ku yimid Nairobi madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la sheegay in soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey Ciro ay makhraati u tahay sida wanaagsan ee bulshada Direed loogu qiimeeyo gudaha dalkan Kenya iyo guud ahaan gobolka Bariga Afrika.
Galabtay 9 saac laga soo bilaabo ilaa hadda oon joogno 3 saac oo habeennimo, waxaa halkan shir isugu yimid, shir oga socday beelaha Direed, odayaal iyo dhalinyaro iyo culamaa udiin ka kooban. Shirkaasoo soo daba socday shirar hore halkan ka dhacay iyo shirar kale oo waaweyn oo haddii Alla idmo soo socdo meelo badan ka dhici doono. Qaarkood Xamar bay ka dhaceen, haddana waa soo socdaan. Qaarna meelo badan oo kale oo deegaanka deegaamada Direeda iyo ka dhici doonaan. Halkan galabta Nairobi shirkaas lagu qabtay qodobaan isla soo qaadnay. Dhammaan qodobadii aan isla soo qaadnayna waanu ku heshiinay, Ilaahay idankiis. Shirkaasi waa shir gaar noo annaga, cid Soomaaliya lagu dulmahayana ma jiro. Aayaha annaga unbaan oga tashanaynay, haddana ka tashan doonaa insha Allahu. Shirar badan oo waaweyn oo Geeska Afrika gelgilana waa soo socdaan oo Diru leeyahay insha Allahu, Ilaahay idankiis. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Kenya oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland sida aadka u sarreysa noola soo dhoweysay ama u soo dhoweysay ayaynu u Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya, u mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad bay runtii ayay madaxweynaha u sharfeen oy u soo dhoweeyeen. Arrinkaa isaga ana abaalkiisa waa u haynaa, waana dowladdayadii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.
Maanta shirka Nairobi ka dhacay wuxuu daaran yahay shirarkii hore oo socday oo mar horeba ha ka bilaabato Nairobi, shirar hore hore uga dhacay iyo wadamada jaarka ah, siiba Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Somaliland intaba. Shirkan waxa waaye waa shir siyaasadeed, samata bixinta qoyskana looga hadlahayo. Waxaana leenahay siyaasadda soo socota oo waddankan Kenya ka soo socota 2027-da in si baaxad leh oo xoog leh qowmiyadda ayadoo midaysan ay uga qayb qaadan doonto, oo shirkanna uu noqon doono shir cilaamiya shir guud oo qowmiyadda oo idil ay isugu timaado bilaha soo socda oo kuna madlan magaalada Nairobi oo laysaga imaan doono dunida daafaheeda kala duwan.
Shirka galabtay wuxuu daba socday shirar beryahan u socday qowmiyadda beesha Direed, shirarkaasoo ka dhacayay shirkii ugu dambeysay 28-kii bishii May uu ka dhacay oo lagu iclaamiyey shir deg degayna iskugu yimaadaan qowmiyadda Direed meel ka mid a East Africa. Shirkaasoo iclaankiisa u ahaa si aayahooda uga tashan lahaayeen mid siyaasadeed iyo isku xirnaanta qowmiyadda guud. Shirarkaas ayuu daba socday shirka galabtay, waxaana loo madlan yahay shir weyn oo la iskaga imaan doono magaalada Nairobi, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, loogana arrinsan doono waxyaalaha socdo si siyaasad iyo midnimada iyo lagu xoojinhayo awooddooda iyo dhaqaalo, maadaama dadkan ay yihiin qowmiyadda ugu ballaaran, shan waddan si toos u degan yihiin, laba waddan ay gaar u leeyihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsannahay howlaha socdo dadka ay noo wado. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ka soo qayb qaadanaynaa.
Cabdishakuur Salamaan Cabdikariim, MMTV, Nairobi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.